Qofka dabadda lagu magacaabina qabiilada dhexdeeda uu ka yimaado oo nin qabiilada dhex fadhiya, anugu fikradaan qabo, qabiilada dhex fadhiya hadduu xataa yahay ninka hadda socda, qabiilada nin dhex fadhiya oo wax ugu yaal oo geed waabta oo brobleemkooda iyo mashaakilkooda iyo horumarkooda iyo rafaahiyadooda ka qayb gala, ninka aanu rabnay ninkaa weeye. Ninkiina ma muuqdo. Nin adigu hadda dabadda muddo ku maqnaa, curfiga iyo dalka iyo aqoontiisa, waxaan waa dhaqane aan dadkii la tashan buu u egyahay oo ma garanaysaa un la hagayey. Dalka haddii soo galay marka arrinta markaan ku noqda arrintii Galdogob, dadku waa kala bayreen markay arkeen qaabka wax loo maamulahayo. Dadkii bayrsanaa oo iyagu waxay ku warbixin jireen oo ugu warbixin jireen ragga xagga ah in wax aslaaxsan yihiin, in wax hagaagsan yihiin. Laakiin markuu dalka soo galay ninka hawsha loo wado, markuu dalka soo galay oo weliba kilig shanaad soo galay oo uu ogaaday in wax kala bayrsan yihiin, dadka ma dhex gelin oo uma kaadin, directionkii qoladii hore ay siisay ayuu ma garanaysaa ku socday. Waxaa la rabay haddii uu wax inay bayrsan yihiin oo arkay oo wax ba'san yihiin inuu wax hagaajiyo, inuu isu soo dumo, markaa kabacdi han hogaamineed hadduu leeyahay inuu markaas soo bandhigo wixii uu doonayo. Arrintaa iyadaa halkaasna waa gafay. Waxaad moodaa marka sidii buu wuxuu ku yimid arrintaas iyada ah, waxaad moodaa kor in laga waabay maamulkaas, kor in laga waabay, kor in ma garanaysaa sidii geedka waxaynu naqiin salkaa laga fuuli jiray, laakiin laamaha kor in laga soo fuulo arrintaa ma aan malayn. Arrintaas waxay tahay macnaheedu haddee maamulada hadday ka dhisan yihiin oo dadka shisheeyaha oo kale oo qabaa'ilka nala dega arrintuu joogaan oo meesha la xafladeeyo, anugu ma qabo inay muxuu ahaa wax tarayso. Asadaqa tabda'a min albeyt baa layidhi, gurigay ka bilaabataa.
Mudane Daahir, adoo ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaa meeshaa nooga muuqan nin weyn oo waxgarad oo odayaashii raggii hore oo wax kala goyn jiray, inuusan ahayno ninku nin dhalinyara yahay oo ragga qurbaha ka soo jeeda ah. Meesha hadda nooga muuqato odayaashii nabadoonnada ahaa oo beelaha noogama muuqdaan isimadii kale oo beesha. Waxaan kaloo nooga muuqan isimadii beelweynta Soomaaliyeed ee deriska ahaa. Waxaa nooga muuqan wax waxgarad lagu sheego ama siyaasiyiinta ama odayaasha dhaqanka ama ganacsatada beesha Maxamed Ibraahim ee ku nool goboladan Soomaaliya. Waxa meesha nooga muuqda waa xaafadihii ciyaalkii reemiyiga ahaa iyo naagihii tuulada joogay iyo rag dhalinyaraay oo fows maahane aan video laga hayne, codkooda keliya aan maqlayno. Maxaa arrintaa ka leedaha marka?
Arrintaa iyada waxaa jira runtii ninkan hadda ina bedela, anigu haddii isaga aada isuma naqaan, laakiin odaga aabihiisa waa aqiin, awowgii waa aqiin. Sida aan muxuu ahaa aniga la ii garanayo Daahir ahaan yaa loo garanahayaa. Dad haatan mujtamaca dhexdiisa qiimo ku leh bay ahaayeen. Jiilku laakiin waa isbedela, laakiin anugu runtii anigu hadda ninkaas waxba ka sheegi mahayo, laakiin nin la hagahayey oo la majar habaabiyey oo waddadii laga duway oo muxuu ahaa been loo sheegay oo warbixin beena loo sheegay oo laga gudbiyey ayuu ahaa, oo la yidhaha qabiiladii waa iswadataa, waa midaysan tahay, waa islaaxsan tahay arrintu. Laakiin hadduu dalka soo galay waxay ahayd inuu qaymeeyo arrintaas. Waxaa jiray zamankii hore nin baa jiray saasoo kale la yidhi waa lagu caleemasaarahaya qabiilada u imow. Markuu yimid buu wuxuu arkay nin geed fadhiya oo miisaan ku leh qabiilada dhexdeeda. War muxuu yahay ninka xaggaa fadhiya? Waxaa la yidhi waa hebel hebel. Wuxuu yidhi hebel hebel hadduu yahay arrinta ha la baajiyo, ha loo kaadiyo. Maalin baa loo kaadiyey, maalinta labaadna odagii waa lagu soo daray, dadkii waa soo raacay. Haddee oday keliyo hadda ma maqnee, odayaal badan baa maqan oo maqaam ku leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inzilu nnaasa manaasilahum, war qof walba booska uu ku habboon yahay ha la dejiyo. Marka arrintaa iyada ah waxaan qabaa dadka ka maqan meeshaas dad loo baahnaa, aan laga maarmin, taladooda laga maarmin, muxuu ahaa laga maarmin, waxqabadkooda laga maarmin ayaa meesha ka maqan. Mana aanu rabno in muxuu ahaa xaaladdii annagu hadda aanu ku sugnayn waxay ahayd xaalad amni, cuqdad ma jirin, qabiilada dhexdeeda shidda kama jirin. Reer Caldhaa waa midaysanaa, reer Nuux waa midaysanaa, waa ka sii waa lagu sheekaysan jiray. Reer Nuuxa laftigiisaa la dhex galay, waa loo dhacay. Reer Nuux arrintiisa meel bay tiilay, qabiilaa iska aragtay, waa laga muddaysnaa, meel afridood bay tiilay.
Waa lagu ballamay. Raggaan anugu ka mid ahay iyo Xasan Nadiif iyo ragga dabadda jira iyo inaan u tala badsanay ahayd. Arrin baa noo tiil. Arrintii waxaa dhacay inqilaab baa dhacay, afgembi baa dhacay, waa laydin maamulahayaa baa layidhi haddaad hawsha muxuu ahaa maamulan weydeen. Ninka haatan muxuu ahaa haatan la yidhi oday baa tahayna, haddee asagoo intaan ka yar ba Siciid anugu waa aqaano, oday buu ahaa asagoo intaan ka yar oo ka cimri yar, laakiin odaynimadiisi maanta waa ku ciyaarayoo waxaas buu rumooday. Waxa u qalma iyo wax cuntaba midna ma ahayn. Dhowrka nin oo isu timid oo laga soo daadguraya meelaha.